Dadka Soomaaliyeed inta badan waa dad dee muslimiin ah, kolley xanuunka loo wada siman yahay, ha ahaatee waa dad inta badan dhoorsoon, waa dad cunsuriyiin ah oo qof markay wax ku arkaan ma taqaannaa gooyo. Laakiin maanta wax lala yaabay baa magaalada Muqdisho ka dhacay. Gobolka Banaadir, kooxda fayadhowrka maanta waxay sameeyeen saafey bay sameeyeen, magaalada la dhex kacay, baaritaan baa makhaayadihii mid mid yaa lagu qabtay. Haddaba arrintii ka soo baxday meesha iyada ah yaan kuula wadaagi doonaa. Bal waa kan afhayeenka oo hadlaya oo arrimahaasi caddaynaya, ila daawo.
Iyo C, kuwaasi oo qaarkood si ogaala ugu dhex shaqaynayay goobaha ay isugu yimaadaan bulshada, qaarkoodna iyagoo aanan ogeyn in ay xanuunsan yihiin u adeegaya bulshada, taasi oo halis ku ah badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka HIV-ga laga helay dad gaaraya 35 qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Sidoo kale waxaa cudurka hepatitis B iyo C laga helay dad gaaraya 300 oo qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo kaashanaya hay'adaha ammaanka, garsoorka iyo hay'adda socdaalka waxay ku guuleysteen inay dalka ka musaafuriyaan oo dib dalkooda ay ugu celiyaan afar qofood.
Intaa ku soo reebna marka waxaan dul maraynaa, uu dheeraa hadalka, laakiin waan bayaamin doonaa. Kow, afhayeenku wuxuu sheegay saafeygii la sameeyey maanta inay ku soo qabteen 35 qof oo afar ka mide ee ajanabi ay yihiin oo qaba xanuunka HIV AIDS, xanuunka saddexda xaraf loo soo gaabiyo in la soo qabtay, labada xaraf, ma afarta xaraf. Marka waxaa ka mide gabadh Ethiopian oo makaaxi ka shaqaynaysa. Weliba waxaa la sheegay gabadha ninkii mulkiilaha inuu qariyey oo ay soo saareen oo hadda maxkamadda mataqaana asaga uu sugayo oo la helay. Afartii ajaanibta ahaa dhammaan tigid baa loo gooyey, waddamada ka yimaadeen baa loo diray. Dadkii kale ee Soomaaliyeedna waa la karantiilay. Waxaa ku jiray 300 oo qof oo iyagana Soomaaliyeed oo qabo xanuunka la yidhaahdo hepatitis oo cagaarshowga B E C iyagana iyay qabeen. Dadka iyaguna maanta waxaa weye dadka laga howlgalay iyo ka mid ahayd. Waxaa la yaab leh marka cadadka intaa la eg waa dee dhowr makhaayad oo markaasi ay la maray wey yaa laga helay. Haddii magaalada dhan la baaro maxaad moodaa sidii Xamse u dhihi jiray, magaalada haddii la hurgufo magaalada Muqdisho, alla muxuu waraab badan ka soo bixi oo shaa badan dhex horti la heli in la kala hurgufo wey. Marka waxaan ognahay qofka Soomaaliga ah haddii maanta lagu yiraahdo hebel maanta xanuunkaasuu qabaa, xitaa ma salaamaysid, salaanta caadiga xataa ma salaamaysid, waad ka carari. Waa dadka keliya dadkooda takooro Soomaalida ka carara. Cunto lama cunayo, lama fadhiisanayo, ma salaamayo, ma agmarayo qofka asaga mataqana stress baa dilaya, kii uu ku dhacayna stress baa dili. Inta badan dadka waxaa dhici karta marka inaysan ogeyn u badan tahay oo qofka marka uu soo rito uma mataqaana yuu ogaanaya, laakiin inta ka horeyso dadka isma baaraan mana ogana. Dhakhaatiir baa ku jira dadka maanta la masaafuriyey oo iyaga laftooda inay xanuunka kaafinayeen ee loo malaynayay. Gabadha makhaayada joogtaan mataqaana ka mid ah. Dad badan baa jooga magaalada Muqdisho oo xanuunka mataqaana faafinaya. Xanuunkan kale isagana mataqaana hepatitis B iyo C, dee isaga laftiisu waa cagaarshow, kaade dadka mataqaana xanuuna faafan waa ka mid yahay, laakiin inaan aysan keenin baa dhici karta iyaga. Laakiin xanuunka Soomaalida loo soo guuriyey waa xanuunkan mataqaana HIV AIDS-ka oo inta badan Soomaalidu aad mataqaana iskaga ilaaliyaan, rag iyo dumarba aad bay mataqaana dadka uga taxadaraan. Marka gobolka Banaadir maanta shaqo adag bay mataqaana iyaga qabteen, shaqadana mataqaana way sii wadi doonaan. Hadday ma iska boonboonin kale ku jirta, ma dhab oo ma saxba, taa waa gooni. Laakiin gobolka Banaadir waxay noo sheegeen baaritaankii ay sameeyeen ay maanta ku baareen qaybo ka mid ah makhaayadihii magaalada Muqdisho in dadkaasi laga soo dhex saaray, dadkaan iskugu jireen kuwa xanuunka faafinayo iyo kuwaanan ogeyn iyo kuwo qabo oo caadi.
Xaalad way adag tahay. Haddaad maqli jirtay hebel baa mataqaanaa naa guursado u dhuumiyey, hebel baa sidii kale hebel ku sameeyey, maanta waxaan taagannahayba in magaalada intii la baaray laga helayaba. Rag badan oo waxaa jira marka uu ku dhaco dadka inta badan cadawnimay sameeyaan, cadowtinimo yay sameeyaan, way faafiyaan, dad badan bay ku faafiyaan, waa waxa la og yahay wey. Marka gabadha haddii uu ku dhaco, waxay isku dayay in mataqaanay ay dad rag badan inay gaarsiiso. Nin baa ku dhacaya, wuxuu isku dayay inuu hablo badan inuu gogol dhaaf la sameeyo, xitaa guur maaha, guur buu ku dayay oo wuxuu ku dayay mataqaanay qodbisiro guur mataqaana ka sokaysa ku dayay oo xaaraantii buu ku dayay, meel walba mataqaana yuu u maray siduu u gudbin lahaa. Waa xasidnimo meesha ugu dambeysay wey. Ilaahay naga najeeyo. Marka xaaladaas baa magaalada Muqdisho yaa ka taagan. Gobolka Banaadir shaqo adag bay maanta mataqaana yay qabteen, shaqo loo baahnaa bay qabteen, shaqo qaran bay yay qabteen. Wax loo baahan yahay weeye in shaqooyinka noocaas oo kale ah la qabto, dadkana loo digo. Caawa baraha bulshada aad baa arrintaa loo hadalhayaa, waayo wax loo bartay ama loo laga yaqaanay ma ahayn. Awal waxaan naqaanay nin baa xaaskiisa u dhuumiyey, islaam baa ninkeeda u dhuumisay, nin baa kan sameeyey, waxyaala noocaas oo kale ah oo si hoose ah. Laakiin meel dhakhaatiirtii mataqaana intay qabaan ay dadkii inay ku faafinayaan ama kuwii mataqaana kushiinka ku jiray iyo wixii la midi, waa xaalku waa adag yahay. Dadka inta waxay isweydiiyaan baalkan maxaa loogu la'yahay mataqaanaa daawo arta. Daawo waa loo hayaa, laakiin lama rabo in la ogaado. Waxaa loo diidina dadka dawada ka shaqaysta kaalmaatiga ah baan ogoleen. Dadka dawada kaalmaatiga ka shaqaysto yaa malaayiin lacag ku bixiyo. Tusaale aan ku siin, 2020-kii, 19-kii dhamaadkeedii waxaa imaaday xanuunkii la dhihi jiray coronavirus oo dunida dhan saameeyey hal mar. Maxaa la sameeyey? Markiiba hay'adihii intay ka howlgaleen baa yaa la helay xanuunkii mataqaanaa dawadiisa. Baaritaan baa la sameeyey, hay'adihii way fadhiisteen, waa la raadiyey, dhag waa la soo saaray. Xanuunka maxaa loo saari la'ah? Xanuunkan kow waxaa loogu talagalay in horta taranka lagu yareeyo, oo la yidhi dadkan farada badan ee dhalanaya ee adduunka markaa carqalad bay ku yihiin, waa inay yaraadaan, lagu yareeyo. Labo, in la yareeyo iyadana mataqaanaa dawada kaalmaatiga in la badiyo, dawadii caadigaheedna waa la joojiyey, waa la diiday. Markaad dib u akhriso ama aada daraasayso arrimaha ku saabsan dawooyinka, waa tacajabi, waad yaabaysaa. Haddii aad soo saarta caawa kow waa lagu dilay, xaqiiq weeye. Intaasoo qof oo soo saartay dawadiisa yaa la arkay oo la dilay, ma soo saari kartid. Hadda ka hor nin baa wuxuu soo saaray Maraykana gaari ku shaqeynayo, muxuu ku shaqeynayaa biyaha caadiga, waa biyahade. Shirkadihii shidaalka markiiba xanaaqa, malaayiin lacaga loo geeyey, wuu diiday. Ninka Maraykan baa cirka u isgeeyey. Tartiib waxaa loo soo diray niman khubaro ah, waxaa la yidhi dawada mataqaanaya oo taabashada ah oo sunta ah ku sameeya, nadaafiyaba. Dad baa loo soo diray, waxaa la yidhi annaga shirkada hebel ka soconnaa, contractan kula gelina si aad gawaari inoogu saarto. Waa la fadhiistay, waa la taabtay, maca salaam, waa ku daayay. Gaarigii iyo isagiiba way isla dhinteen. Maalinka ugu dambeysay marka hindisa noocaas biyuu ku shaqeeyaa, waa caadi, waa biyaha la dhaansanaysaa, maxaa kama dhacayo. Kuwii shidaalka diiday oo ka hor imaaday, ma soo saari kartid. Marka Ilaahay hana badbaadiyo, ummadda Soomaaliya Ilahay badbaadiyo. Intaasaan ku sugay muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadii.